Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo weliba caalamka intiisa kale naga soo gaadhay. Qodobada warkaan idinku hayna daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland waxaa ugu baacay shacbiga reer Somaliland gudihiiyo dibadba in ay gacan ka geystaan abaaraha iyo macaluusha ka jirta wadanka aynu dariska nahay ee Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shirkan jaraa'ida ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland waxa uu sheegay in dowladda Somaliland intii awooddeeda ay diyaar u tahay taakulada la gaadhsiinayo dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay inay arrintani tahay mid ka madax bannaan siyaasadda, hase yeeshee xukuumadda Somaliland ay ka adkaysan weyday abaarta adag ee ka jirta dalkaasi Soomaaliya inay gacan ka geysato.
Annagoo runtii ka adkaysan kari weynay dhibaatada ummadda Soomaalida ku haysata koonfurta ee dabiiciga ah, ayna u dheer tahayna taa ay gacmaha ku kasbadeen dadka maaragtay maanta isku haya baawarka ama xukunada Soomaaliya ay sii xumaysay arrinta maaragtay dabiiciga ka dhacday abaaraha iyo macaluusha. Annagoo taa u adkaysan weynay, annagoo og in ummadda Soomaaliyeed ummad islaam, ummad islaam wada nahay, ummad Soomaaliyeed oo jiilkiisu Kenya ilaahna wada nahay, ayaa waxaan garannay ama aan dareennay ama aan go'aan ku qaadanay inaan ka qayb qaadanay intii wixii itaalkaygu ah in taakuleynta ummaddaa macaluusha ku habsatay wixii itaalkeenna aan ku taakuleyn haddaan reer Somaliland nahay. Sidaad la socotaanna waxaan u xil saarnay ama aanu abuurnay guddi heer wasiire ah oo soo farsamo ahaan ka soo tala bixisa sida ugu habboon ee ku taakuleyn karno ama wax ugu qaban karno ummaddaa Soomaaliyeed.
Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay dalka Somaliland meelo ka tirsan inay ka jiraan abaaro, hase yeeshee ay ka daran yihiin abaaraha ka jira dalkaasi, isagoo sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba lagu ammaanay sida ay abaarihii ka jiray Somaliland uga gaashaanteen iskuna taageereen arrintaasi.
Inagoo qudhayna abaaruhu waxba ka jira meelo badan oo gobollada ka mida abaarba ka jirta, haddana laakiinse halkan maanta ay walaalaheen gaadhsiisay dhibaatadu macaluushu maynaan gaadhin, iyadoo teenuna ay noo gaar tahay oo awal baynu isku tashan jirnay oo maanta kaga soo baxnay biyo dhaamiskii iyo dhibaatadii ka dhacday roob la'aantii jiilaalkii aynu kaga soo baxnay inagoo isku tashanay. Runtiina laynagu ammaanay sida aynu u maamulanay innagu oo maamul wanaagga maanta ka jira iyo kala dambeynta ka jirta Somaliland ay wax badan oo maanta disastarku ay arrintu sii xumaan lahayd ay wax ka tartay, runtiina caalamka nagu ammaanay.
Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ugu baaqay inaanay gacanta ka laabanin abaaraha iyo dhibaatooyinka haysta dadka rayidka ee ku nool waddankaasi Soomaaliya. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in beesha caalamka ee gacanta ka geysanaysa abaaraha ka jira dalkaasi in ay u fududayn doonaan una furan tahay dekedda magaalada Berbera.
Waxaa kaloon hore u sheegnay inaan ummadda caalamka ee maaragtay taakulada u fidinaysa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku habsatay inay u furan tahay marinkeenna ama dekedeenna Berbera, wixii fududayadana aynu u diyaarnahayna samayno. Waxaan markaa maanta halkan baaq culus uga jeedinaya ummadda reer Somaliland meelay joogtaba dibad iyo gudaba in ay walaalahoogaa dhibaatadu ku habsatay aynay gacmaha ka laaban, nin walba wuxuu ku tari karo adduun iyo maaragtay arrin uu ku taro, oo aynan arrintaasina ay tahay maanta mid siyaasad ka madax bannaan oo mid bini'aadamnimo ah. In geed kastaba in gubtaha hoosta alle hore Soomaalidu tidhi wixii noo gaar waa inoo gaar, haddana laakiinse kama adkaysan karno dhibaatada ka jirta Soomaaliya ee waxaynu ka tari karno inaan ka tarno ayaynu soo diyaargaroonay. Taasaanan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba meelay joogto ugu baaqaynaa inayna gacmaha ka laaban.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Marwo Aamina Maxamuud Diiriye ayaa waxay deeq raashina guddoonsiisay dad danyar ah oo degan xaafadda Daami magaalada Hargeysa.
Madaxa xafiiska samafalka madaxtooyada ayaa raashin gaadhsiisay qoysas ku nool xaafadda Daami magaalada Hargeysa oo ay soo gaadhsiiyeen hay-adda Najax. Marayaha xafiiska samafalka Marwe Aamina Diiriya ayaa sheegtay inay xaafadda Daami ay ku nool yihiin dad badan oo danyar ah, dowladduna ay jeceshahay inay mar walba caawiso, balse ay dhibtu ka jirto khilaafaad iyo isqabqabsi xaafadda dhexdeeda, taasoo carqalad ku noqotay wixii la soo gaadhsiin lahaa. Waxaana ka codsatay dadka xaafaddu inay la yimaadaan isku duubni ay wax ku rabaan. Waxaana u mahadnaqdayaa dhalinyarada hogaamiya akademiyadda nabadda. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha fayadhowrka dowladda hoose ee Hargeysa Khadar Cismaan Guuleed iyo mas-uuliyiinta xaafadda Daami oo sheegay inay soo dhaweynayeen cid wal oo xaafaddaasi taageero gaadhsiinaysa. Sidoo kale sarkaal sare oo ka socday hay-adda Najax ayaa sheegay in aanay noqon doonin tii ugu dambeysay, balse halkaasi kasii wadi doonaan taageerada iyo caawinta bulshada jilicsan. Deeqdan la guddoonsiiyey xaafadaha danyarta ayaa ka koobnayd bariis, saliid iyo timir.
Gudoomiyaha dhalinyarada jahliyadda Somaliland ayaa waxa uu deeqo sboortis guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciyaartooga heerka koowaad.
Xafladan qalabka lagu guddoonsiinayey ciyaarteyga iyo xiriirka kubadda cagta ayaa markii hore afur wadareed iyo casho loogu sameeyey Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadib ayaa xafladda ugu horeyn waxaa ka hadlay Yaasiin Cumar Yare oo ku dheeraaday faa'iidada sboortisku u leeyahay dhallinyarada iyo inuu u fiican yahay jidh ahaan iyo maskax ahaanba. Yaasiin ahaana uu diyaar u yahay sidii uu dhallinyarada wax ula qaban lahaa, isaga oo sheegay in haatan deeqdan ay ku jiraan canjilado video ah oo ka kooban sida tababarada caalamiga ah loo bixiyo iyo weliba shuruucdii ciyaaraha. Waxaa kale oo madasha ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom Cali Maxamed Saalax Cajab, waxaanu ku ammaanay xidhiirka kubadda cagta sida quruxda badan ee ay u wadaan tartamada, isagoo oo ballan qaaday in shirkadda Telesom bixin doonto diriiska ciyaaraha gobolada. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Saleebaan ayaa isna u mahadnaqay Yaasiin Cumar Yare iyo shirkadda Telesom deeqdan ay guddoonsiiyeen. Gabagabadiina waxaa halkaasi Yaasiin Cumar Yare uu ku guddoonsiiyey dirays iyo qalab sboortis kooxaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka iyo wasaaradda ganacsiga, iyada oo maamulka shirkadda Telesomna guddoonsiiyeen muunadda direyska ciyaaraha gobolada xiriirka kubadda cagta.
Warkaasi halkaad kala socotaan waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kumanaan Israa'iiliyiina ayaa mudaharaad ay isugu soo baxeen waxa ay kaga cabanayaan maciishada cirka isku shareertay ee soo food saartay wadankaasi Israa'iil.
Waddanka Israel dad ka badan tobanaan kun oo ruux ayaa dibadbaxaya iskugu soo baxay tiro ka badan 12 magaalo oo ku yaala gudaha waddankaasi Israel. Magaalada Xayfa oo keliya ayaa jidka iskugu soo baxeen dad gaadhiya ilaa 30,000 oo ruux, waana dibadbaxyadii aan hore loo arag baaxadiisa inta ay leeg tahay. Dadkan isku soo baxyada dhigaya ayaa ka biyadiidsan qiimaha maciishada oo cirka isku shareertay iyo ascaarta dhismayaasha oo kor u kacday. Isku soo baxyadan ayaa wada gaaray dhammaan magaalooyinka ku yaala dhinaca waqooyi ilaa geesta koonfureed ee Israel. Dibadbaxyadan hore ay dadku kaga soo horjeedeen xaaladda nolosha ee qaaligarowday ayaa ku koobnayd magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus. Magaalada Qudus jid ku yaala ayay dadku dibadbaxya dhigaya ay ka samaysteen taandhooyin yaryar, iyagoo ka soo horjeeda siyaasadda dhinaca dhaqaalaha iyo bulshada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu.
Maamulka dowladda Falastiin ayaa dalab ay ku doonayaan in ay kursi ku yeeshaan Qaramada Midoobay u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha maamulka xukuumadda Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumaysan ayaa go'aan ku gaadhay in cod buuxa uu u gudbiyey Qaramada Midoobay, kaasi oo ay ku doonayaan inay xubin buuxda ka noqoto Falastiiniyiintu marka uu furmo fadhiga guud ee loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 20-ka bishan soo socota. 20-ka bisha Sebtembar waxaa furmi doona fadhiga 66aad ay isugu imanayaan madaxda wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, waxaana bisha soo socota xilka madaxtinimada ee Golaha Ammaanka la wareegi doona waddanka Lubnaan oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta. Hase ahaatee xukuumadda Israa'iil iyo Maraykanku raalli kama aha tallaabadaasi ay Falastiiniyiintu ku doonayaan inay ka mid noqdaan Jimciyadda Quruumaha Midoobay.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Warkan oo kale intaanu ku kulmayna waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Ramadaan kariim.